Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waan guulaystay. Waxay qofka marka la dulmiyo, dulmigu ka bato, Ilaahay subxaana watacaala tiis meel bay taallaa. In Allah maca saabiriin waan ku jiraa. Waxaan doonayaa inaan Soomaali u sheego, Soomaalaha jaasuusiin bay nagu dhex jirtay, is ilaaliya. Facebook waxaa laga xidhay live ilaa imika muddo from Ramadaantii maalintan kasoo noqday Dubay.
Wax lagu qoslo maahan, laakiin muuqaal aan shalay TikTok ku arkaa wuxuu ahaa waxyaabaha aan diidanana kaasaa ka mid. Muuqaalkaas aad buu u iftiimiyey. Waxay soo qabteen Qamar Suugaani oo dhahaya ma dhalo. Waxay soo qabteen Cabdi Cajiin oo dhahaya ma qabo. Waxay kaloo soo qabteen qofkii kale oo ahaaniyo. Waxa aan diidanaha waa taas. Waxa aan diidanaha waxay tahay in gabar Soomaaliyeed markii hore inta loo qosla haddana qalbiga laga jabiyo. Anuu mid baa idiin sheegaya, Amaalkiisa haddaa idin leeyahay waa gabar Soomaaliyeed, waana gabar laandheerada ah, cid ay dhalasho uga baahan tahana ma jirto.
Naxnu duriya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Qaarta qiimaha qaaxiga mudan meel kastoo tagtaan, si kastoo maqalkii muuqaalkii idiin soo gaarayba, halkaad iga daawanaysaan channelka Shaac Sheekay, waana walaalka Shaac Sheekay. Kusoo dhawaada barnaamijka dareynta bulshada oo aan maanta idinkugu hayo arrin runtii aad u layaab badan.
Aad baa idinku mahad celiya commentkeena quruxda badan leh.
Maasha Allah.
Aad idinka soo jawaabteen.
Ka naxoo nafta waa.
Wahagaag, kor intaan arrinta soo gudagala xasuusan marka codsan channelkiisa soo saarsan, sidoo kale la dhacda muuqaalkan si uu gaara saaxiibo badan. Mar hadda hadalka buusiyo idiin sheegay, xaaladdu ma qumana runtii. Dad badan waan aaminsanahay in wax magarata yihiin, dad badan aan aaminsanahay in qalbigu uu madoobaaday ayaa aniga waxay ii soo direen muuqaal aan runtii aan aad aga colaaday. Dadkaasi haddaba muuqaalka ii soo diray maxay yihiin? Dadkaas baan ka dabageynaya kahor intaanan waxaas iyo arrimaha iyo waxaan ka hadlaya idiin gudageli. Horta walaashii Amaalkaysa halkan baan ka salaamayaa. Gabar Soomaaliyeed oo sharaf leh waaye, mana ahan gabar runtii waxaad idinku la damacsantihiin iyo waxaad idinku soo jiidaysaan ay dusha ka kori karto. Okay, haddaba dadka aniga muuqaalada ii soo diraya ama wax igu xooxinaya maxay damacsan yihiin? Waxaa jirta barnaamijkaan ka hadli jiray ee aan aad ugu dhaliilay oo aad ugu karbaashay, aan arrinteeda ka caraysnaa, nin aan u bixiyay Tiko Xagaay joogo oo lagu magacaabo Cabdi Cajuun, oo sidoo kale asagana aan salaamayo, aan leeyahay aad baan ku salaamaya saaxib. Haddaba dadkaasi waa dad qaaroon mooday anigu inaan Cabdi Cajuun aan necba. Dadkaasi waxay leeyihiin markii muuqaalka iisoo dirayaan, waa adiga Cabdi Cajuun kan caayay oo cadiifadii qabiilka ku caayayey, haddaba arrintan ka war. Caqligoodu marka waxa ay ku fakereen anigu inaan markii horeba arrinta fiitusma aan qabiil aga hadlay, laakiin hadda idin tusaya inaan arrinta Soomaali weyn iyo dadnimo iyo gabiir iyo damiirka i gubta marka gabar Soomaali wax laga sheegay inaan aga hadlay. Maantaad ogaanaysaan wasaqda muuqaalada isoo diraysaan si fiican ula hadlaya. Arrinta Amaalkiisana waan ka dabageyn rabaa, wax yar isha ku hay. Haddaba Amaalkiisa dad badan ayaa laga yaabaa maxaa ku dhacay inay is leeyihiin. Amaalkiisa wax ku dhaca male, hadda idin sheegayaa. Wax dhib ah ama wax cillad weyn oo jirta ma jirto, laakiin waxaa jirta qolaysato raba in dadka Soomaaliyeed ay isku gubaan oo ay u adeegsadaan qabiil iyo qabyaalad iyo balaag, kuwaasoo raba in Amaalkiisa la caayo, la aflagaadeeyo, la jarjaro. Anuu mid baa idiin sheegaya, Amaalkiisa haddaa idin leeyahay waa gabar Soomaaliyeed, waana gabar laandheerada ah, cid ay dhalasho uga baahan tahana ma jirto.
Naxnu duriya.
Yes, marka waxaan ama ceebtan aad isleedihiin u yeelana ma ahan ceeb aad idinku marnaba dusha ka saari kartaan. Ani ahaan marka haddaan ka hadlo arrinta Amaalkiise, Amaalkiise muuqaalkan aad meelaha wareejeedaan ee aad luuqada dadka aga dardaraydaan, dadkiina nacabkaa idiin sheegaya. Horta Amaalkiisa sharaf aysa lahayn ama karaamo aysa lahayn kama qaadi kartaan. Maalin walbana dadka Soomaaliya waa idin barteen, gabar baa ceebaysan ama gabar baa muuqaalkeeda la wada, cidna ka yeeli mayso. Muuqaalkan waxaa la daawado.
Waa idin jecelaysaa loo jeceshiin.
Sax.
Ya.
Soo maaha?
Guulaysta, noolaada.
Halkan maxaa ga jeedaan? Waxaa ga jeedaan Amaalkiisa iyo shakhsiga la sawiran oo aan dabcan aan aqoon saas u lahayn. Haddaba Amaalkiisa waxay iska ahayd qof iska familiya oo qof kasta ka warqabto. Maanta qof ceeb loo soo jiidi kara maaha, qof family oo weligeed buu ku faani jirtay, macnaha familkeedii iyo qoyskeedii ku dhex jirto, intii social media isha ku jirtaa taqaan. Teeda kale waa gabar youtuberada oo aanta uma baahna in la yidhaahdo Amaalkiisa gambatay, Amaalkiisa xagga u carartay, Amaalkiisa saas noqotay. Gabar landheeradoo YouTube bay leedahayo, YouTube-keeda u kala kacsan, cidda afkala soo gashan iyadaa yar iska dhahaysa. Laakiin dadka wax magaratada ahu waxay hadda bilaabeen oo olole ka bilaabeen social media ah in gabdhaha Soomaaliyeed ee marwooyinka ahay ee social media waagii hore dadku inta badan ku eelbaxsanaa, Snapchatyada wax iska duubi jiray, muuqaalakooda inta Snapchatyada loo daato lasoo firdhiyo ee la yidhaahdo maalinba midaa suuqa taalla.
Oo ceebaysa. Laakiin qof isagu qof la yaqaanay oo xalaashiisa ahaay oo family ahaay oo qoys dhan ay ahaayeen ee baraha bulshada markii hore laga yaqaanay, ma ku ceeboobaya muuqaalkiisa haddii xagga inka soo saartaan? Haddaad intay xaggaas intaad ku xirtaan camera CCTV camera ku xirtaan qolka iyagu ay degan yihiin, aad ku xirteen oo aad ka faa'iidaysateen xitaa, oo iyagoo xitaa nin naagis qaba gogasha wax walbaa ku dhex maraya, gogasha wixii ku dhex maraya xitaa aad banaanka keentaan, ceeb ma noqonaysaa? May ceeb noqon mayso. Laakiin muuqaalkaas qofkii inta qabtay faafiyey baa aakhira dembigeeda ka jawaabaya. To waxaa garatama qofkii muuqaalkaasi faafiyey ee islahaa ama qof qabiila ku ataagaray ama qofkan sharafta aga dil ama qof adigu shalaya qof wax laga sheegay maanta kabilka sheeg haddaad islaheed, qofkaas baa ku gubanaya oo saa'id ugu gubanaya, weliba ku gabaarmay. Laakiin Amaal Keyse iyo gabdhaha Soomaaliyeed sharafta leh marwooyinkaa la qabo midna waxba ma keenayso. Anugu midda aan diidanahay idiin sheegaya. Marka midda aan diidanayaa waxay tahay, waan idiin sheegayaa, in qof Soomaaliyeed oo bulshadu ay wada taqaano oo la garanayo qabiil dartiis loo jaa'ifeeyo. Sidoo kale in gabar Soomaaliyeed ceeb ay salahayn dusha laga saaro oo la ceebeeyo. Laakiin ma ahayn anigu inaan qof ku jarjaray inuu uu sameeye ama aan uu qalad u geysta aan ku jarjaray isaga u gaar, laakiin qofkaas oon qabyaalad ku ataagay. Laakiin qofkaas waxaan ku ataagayaa inuu gabar Soomaaliya dhib u geysto, midka aniga ila dhashaa ha ahaado oo ina sheekeeya. Haddii la iisoo sheego gabar Soomaaliyeed oo jaa'ifeeyey, karbaash baan dusha kala dhacaya, halkaan baa xataa sawiradiisa soo dhigaya. Wax lagu qoslo ma ahan, laakiin muuqaal aan shalay TikTok ku arkaa wuxuu ahaa waxyaabaha aan diidanana kaasaa ka mid. Muuqaalkaas aad buu iftiimiyey. Waxay soo qabteen Qamar Suugaani oo dhahaya ma dhalo, waxay soo qabteen Cabdi Cajiin oo dhahaya ma qabo, waxay kaloo soo qabteen qofkii kale oo ahaaniyo. Waxa aan diidanaha waa taas. Waxa aan diidanaha waxay tahay in gabar Soomaaliyeed markii hore inta loo qosla haddana qalbiga laga jabiyo. Anigu taan diidanaha waa taas, laakiin ma ahan inaan qabyaalad qof ku ataagayo. Ugu dambays marka, ugu dambayn waxaan rabaa halkan inaan kala dardaarmo gabdhaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, marwe ahaw ama ha ahaan. Cadowgu waa uu soo batay, shaydaamadu waa ay soo bateen, social media Soomaalidiina waa ay ku soo badatay. Mar kastoo social media Soomaalidu ku soo badato, waxaa soo badan doona waxyaabo badan oo lala yaabi doono. Maalinba waxbaa saas loo soo daadi doonaa. Marka dad gabdhaha Soomaaliyaad tihiin, kolleyba qof aan dembi lahayn ma jiro adduunkan. Qof kasta waxaa waaye dembi waa u yeelanaa, laakiin asii ilaahiisi micnaha ay u gooni tahay oo istaakfurlaysi Ilaahay inuu dembi dhaafkiisa weydiisto ayay ku xiran tahay. Laakiin is ilaalisha, intaad is ilaalin kartaan is ilaalisha. Ma ahan xitaa dadka waxaan wado ha isdhinina rag Soomaaliyeed keliya idin gubaya oo waxaan idinku samaynaya. Maya, waan hubaa qaar idinkin ka mid ah in laga helay, qaar idinkin ka mid ah oo hadday rabaan qabiil isku ataagaya, hadday rabaan isku ataagaya si kale isku ataagaya in lainka helay. Foojignaada, intaad daafac ku jiri kartaana daafac ku jira. Halkaas baan kaga tegayaa. Waa waaka shaacsha kulesta iyo muuqaal dambe xisale.